Hadda ayaan isku dayayaa, wax walba oo muhiim ah hal meelaad ka helaysaa. Wac *567# si aad ugu xirnaato U Sheeg, adeeg bilaash ah oo adiga kuu shaqeeya.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haween wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu sarreysha muxuu waxa ugu dooroon. Wufuud culus oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Turkiga oo magaalada Muqdisho ku qabsaday munaasabadda xuska maalinta qaranka ee dalka Turkiga. Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo dhinaca difaaca ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey kulamadii kaga socday Shiinaha. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan ergeyga Aqalka Cad ee Ukraine oo cambaareeyay weerarada Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad dhegaysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Hadduu sarreysa muxucaa warka waxaad la socodsiin doono anigoo Muuse Cali Xolow. Haddii aynu ku bilowna, sida hordhac warkaba aad ku maqasheen, wafuud culus ah ayaa maantay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa si maalinlaha usoo gaaraya wufuud kala duwan oo heer caalami ah, kuwaas oo kulamo Muqdisho gudaheeda kula qaadanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafuud uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam, safiirka dalka aynu walaalahnahay ee Jabuuti u fadhiyo Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhaweynta wafuudan loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiintan ayaa safaf dhaadheer gudaha caasimadda waxay ugu sameeyeen wafdigan kasoo kici timid dalka Jabuuti ee soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa sidan oo kale usii kordhayay mas-uuliyiinta soo gaaraya gudaha Soomaaliya, kulmana la qaadanaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badanna waxaa hore u dhici jirtay in madaxda la kulmaya kuwa dowladda Soomaaliya ay isku arki jireen ama ay ku kala warqaadi jireen meel ka baxsan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Jirta inuu noqdo dalkii ugu horreeyay imaanayay, waqtigun baa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aad noogu timid adiga iyo wafdigaaga muddada labada cishay soo socota ah waan ku faraxsannahay. Soomaalida dhan baa kusoo dhaweynaysa.
Dowladdii Soomaaliyeed baa kusoo dhaweynaysa, annagoo dhan baa kusoo dhaweynayna. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow. Aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan la joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horeeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhawow dalkaagii hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Sanaa, walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhahaaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii horeysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa laydhaha, kolleyba khayrkaada noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imin, waddankaygii baa nimid. Nin shisheeyana ma ihi, ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantay.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qayb galay xuska maalinta guusha qaranka ee Turkiga, oo ah maalin ay ku xusayaan guushii ciidanka ee shacabka iyo shacabka anirada ee Turkiga ay gaareen dagaalkii xurriyadda sanadkii 1922-dii. Munaasabadan waxaa khudbad ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogagii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen mucaanaadkii iyo dhibaatadii xoogga badneed ee ku soo wajahnay dalkaas mustaqbalka weyn hadda maanta leh, taasoo uu hogaaminayay hogaamiyihii weynaa Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo dhammaystirtay madax bannaanida qaran ee Turkiga, una noqotay iftiin iyo dhiirigelin dadyowga dulman ee dunida oo dhan jooga. Ka Soomaali ahaan waxayna xusuusinaysaa in qaran kasta uu ilaalin karo madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa, midnimo iyo nafhurnimo iyo go'aan adag inuu ku ilaalin karo. Soomaaliya iyo Turkiga waxay wadaagaan wax badan iyo xiriir taariikhi ah, waxa ayna wadaagaan walaaltinimo, midnimo iyo ixtiraam isdhaafsi. Sannadihii lasoo dhaafay, Turkigu waxay garab weyn u ahaayeen oo garab taagnaayeen, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa, dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Oo tahay codkaasina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo khudbad ka jeedinayay munaasabada ay ku qabsadeen maalinta qaranka ee dalka Turkiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo dhinaca difaaca ah. Mar kale Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Xarunta ay ku shiraan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya goordhow waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii toddobaadlaha ahaa uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, Saalax Axmed Jaamac. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxa uu ahaa kii toddobaadlaha ahaa, waxaana lagu ansixiyey heshiisyo afgarad ah, kuwaas oo muhiimad weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo midnimada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Heshiiska afgaradka ah ee guluhu saxiixay ayaa waxa ay yihiin heshiis afgarada islamarkaana u dhexeeyay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhigga boqortooyada Urdun. Heshiis afgarad ah oo u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Qatar. Heshiis afgarada islamarkaana u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda markaas Islaamiga ah ee Bakistan. Waxaa sidoo kale kulanka golaha wasiirada shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac.
Waxaana looga hadlay xaaladda ammaanka ee dalka, howlgallada soconaya ee lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada waxaa ku sugnaa inta badan wasaaradaha mas-uuliyiinta hogaamiya iyo sidoo kale ku-xigeenadooda, waxaana uu ahaa shir saacado badan qaatay, islamarkaana doodo waaweyn ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha xukuumadda federaalka ayaa soo bandhigay halkay wax u marayaan, ballanqaadyo iyo howlo ay kusoo bandhigeen shirkii ugu dambeeyey.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala soo codsiinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kalfadhiga toddobaad ee shirka ka soconaya dalka Shiinaha. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad taariikhi ah waxauu ka jeediyey furitaanka bandhigga toddobaad ee Carabta iyo Shiinaha oo ka furmay waddankaasi, kaasi oo lagu soo bandhigaya horumarka iyo fursadaha dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay qaaday waddo cusub oo horumarineed, taasoo diiradda lagu saarayo nabadda, amniga, dib u habeynta sharciyada iyo dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah. Soomaaliya waxay rabtaa inay noqoto xarun muhiim oo isku xirto Afrika, Carabta, Aasiya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo laga faa'iideysanayo, ayuu yiri, kheyraadkeeda, maadaama ay goob istaraatiiji ah dunida kaga taalo. Waxaan xoogga saaraynaa, ayuu yiri, iskaashiga dhinacyada tamarta, beeraha, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya Shiinaha uu yahay mid xoogeysanaya, iyadoona kor u kacay 20% sanadkii lasoo dhaafay ganacsiga labada dal. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ugu dambeyn xusay in xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya Shiinaha uu yahay mid soo jireen ah, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dalkii ugu horreeyay Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeelata Shiinaha sanadii 1960kii.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad dhegaysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno. Ergeyga Aqalka Cad ee Ukraine ayaa cambaareeyey weerar culus oo Ruushka dhanka cirka kaga qaaday Ukraine, isaga oo mid xun iyo khatar ku ah ku tilmaamay iskudayada madaxweyne Trump ee heshiiska nabadda. Ergeygan ayaa sheegay weerarka labaad ee ugu xooganaa dagaalka inta la ogyahay uu beegsaday uu beegsi u ahaa dadka rayidka ah ee aan dembi lahayn, ayuu yiri. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in caalamka uu ka jawaabo weeraradaasi ayna Moscow si cad u daynayaan nabadda. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in 18 qof lagu dilaya dagaalkaasi. Warkii habeenimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyn ayaa intaa kusoo gabagabaynaya. Warka waxaad la socodsiinayay anigoo Muuse Cali Xorow. Warkaan intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafna dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.